Axmed oo ku calaacalay William Ruto dalka Kenya kadib markii uu fashilmay heshiiskii ka dhici lahaa dalka Turkiga, isagoo ka codsaday in Soomaaliya uu markaas ku cadaadiyo in badda Seylaci, Lughaya ama meel kale noqotoba Etoobiya saldhig laga siiyo. Muxuu Ruto ku jawaabay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo maamulkeeda madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi oo hadda gobolada Somaliland ku marayo, maxaa la yidhaahdaa, inuu xilka dib ugu soo laabto oo markaas cambaign ku jiro ama ololo doorasho, ayaa waxaa isagana la sheegaya inuu tegi doono magaalada Addis Ababa kadib markii uu fashilmay heshiiskii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya waxay bilowday dhaqaaq ciidan oo aada u fara badan. Magaalada Goday ayaana markaas saldhigeeda ciidamo isugu geysay, ayadoo sheegtay inay Soomaaliya duulaan ku qaadi doonto in haddii ciidamada Masar ay yimaadaan. Marka diyaargarow dagaal oo aydan dhankaa ka jiro waan kusoo qaadan doona barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta heshiiskii ka dhacay Turkiga ee markaas Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay ku wada hadlayeen waa fashilmay. Heshiiskaasina wuxuu ku fashilmay dowladda Soomaaliya waxay istaagtay mowqifkeedii ahaa inaysan marnaba ka tanaasuleynin ilaa Etoobiya badda Soomaaliya ka tanaasusho, inaysan ogolaan doonin wax kale oo markaasi wax kaloo laga wada hadli kara aysan jiri doonin. Taasna waa arrin muhiim ah oo dowladda Soomaaliya lagu ammaanayo. Waxaa marka wararku sheegayaan in dowladda Soomaaliya ku adkeysigeeda ay weliba dowladda Turkiga hataa aada uga xumaatay, ay tirahdeen mar walba inaad dhahdo arrintii meeshii aad taagnaa shalay inaad taagnaato macquul ma aha. Marka Hakan Fidan oo isku dayo in dowladda Soomaaliya ku qasbana way suurageli weysay oo dowladda mowqifkeeda istaagtay. Dowladda Turkigana waxay u sheegeen dad aan walaalanahay oon xushmeyna ayaa tihiin, hanugu qasbanina waxaan anagu doonaynin, mana dhici doonto. Marka halkaasi waa lagu kala tegay, walow laleeyahay shir saddexaad la isugu imaanayaa, shirkaas saddexaadna inuu fashilmi doono ay u badan tahay oo wax tanaasul Etoobiya aysan doonayn inay samayso, ay doonayso dhulka iyo badaha Soomaaliyeed inay qaadato gebi ahaanba. Waxaad dareemaysaa marka in hadda dowladda Etoobiya ay bilowdo dhaqdhaqaaq kale. Waxay xiriir la samaysay ninka lagu magacaabo William Ruto dalka Kenya, oo asagoo dhibaato iska haysato oo Gen Z wax la yiraahdo oo dhalinyarada banaanbax ay ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, golihiisa wasiirada daadiya xaalado culus ku jiray, ayaa waxaa la soo xiriiray Abiy Axmed. Markii heshiiskii lagu kala tegay oo markaas uu fashilmay ayuu wuxuu u sheegay William Ruto kana codsaday in marka hore dowladda Kenya ay dhedhexayso Soomaaliya Etoobiya, inay markaasi heshiiskan hadda Turki ka socdana loo soo wareejiyay dalka Kenya. Taas ayuu ka codsaday. Midda labaad, hadduu samayn karinna, wuxuu ka codsaday in dowladda Soomaaliya uu ku cadaadiyo inay bad iyo beriba u ogolaato si ciidamadooda saldhig uga helaan gudaha Soomaaliya. Labadaas arrin ayuu ka codsaday, wuxuuna sheegay labada arrinba inuusan samayn karin. Sababtuna waxay tahay heshiiskii annagu hadda kor aan fidinay ee Soomaaliya iyo Etoobiya aan u dhignay magaalada Nairobi waad fashilisay oo adiga ayaa markaasi fashiliyo yiri. Haddana heshiis kale ma yeeli karo inaan iskugu soo yeero Soomaaliya iyo Etoobiya, arrin ceeb igu ah ayayna noqonaysaa oo shalay aday wax kaa socon waaye. Midda kale, wuxuu sheegay arrimaha dowladda Soomaaliya inaan ku cadaadino oo markaasi ah in aan ku qasabno inay bad yeesho ama ku cadaadino mar walba aan dhahno bad siiya Etoobiya, suuragal nagama ahayn, sababtoo anigu bad ayaan leenahay, mana doonayno inaan markaasi arrimaha Soomaaliya iyo baddeeda aan faragashano. Hadhowna waxaa waaye annaga ayay ceeb nagu noqonaysaa. Marka arrimaha badda Soomaaliya iyo wixii ka wadahadal ah kan Turkiga ama meel kale lala aadayaaba Soomaaliya kala xiriir ayuu yiri, aniga haysoo dhexgelina. Marka William Ruto aad ayuu Soomaaliya ula saftaa leeyahay, wuxuuna diiday in dad dhul bad leh in markaasi lagu xadgudbo ama dal markaasi bad leh in lagu xadgudbo uusan doonaynin. Sababta waxay tahay isagaba bad uu leeyahay, berina Etoobiya inay kusoo xadgudubto ayuu ka baqaya. Marka ma doonayo in lagu xadgudbo ama laisku xadgudbo, ma kuma qanacsano. Wuxuu leeyahay marka Soomaaliya arrimaheeda loo daayo, badeeda iyo howlaheedana haygelin, aniga marnaba ma doonayo, adigu meesha rabta kala dhac. Taas marka waxay ku noqotay utun kale ay ku noqotay Abiy Axmed. Marka fashil iyo culeys ayuu halkaas ka dareemay. Muxuu sameeyey marka Abiy Axmed? Wuxuu yeeray Muuse Biixi ayaa laleeyahay. Marka uu liisi doorashada soo dhammaysto magaalada Addis Ababana suukan keena la yidhi, heshiiskii ayaa markaasi sii dabagelaynaa oo waxaan sii xoojinaynaa heshiiskii inuu dhaqan geli doono si Soomaaliya loogu cadaadiyo, ugu yaraan wax loogu cadaadiyo ayaa markaas sameynayna. Sababta Soomaaliya wax loogu cadaadinaya maxay tahay marka? Soomaaliya markii heshiiskii lagu soo kala tegay dhanka iyo maxaa la yidhaha Turkiga, waxay isugu tageen Masar ayay isugu tageen. Masar markii la iskugu tegay, madaxweynaha iyo ninka la yihahdo wasiirka shaandhiga, taliyaha sirdoonka Sanbaloolshe iyo dhammaan maxaa la yihahdaa wafdigu uu hogaaminaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, Masar ayaa la isugu kala tegay. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda heshiis la galay, kii gaashaandhig gaashaandhig oo la galay, kii NISA NISA oo la galay, kii booliiska booliiska oo la galay, madaxweyne madaxweyne oo la galay. Heshiis wada dhammaystirna la galay oo xagga amniga iyo xagga sirdoonka iyo xagga ciidamada iyo xagga hub iska caawinta iyo wax walba. Etoobiya marka xogtii heshay waxay tirahdaa marka xaaladdu ma sahlano.
Marba haddii heshiis amni Masar la gala Soomaaliya, hub badan ayay heli doontaa. Ugu yaraan haddaysan Masar Soomaaliya ciidamadeeda markaas imaan doono 4 bilood kadib ay noqon doontaa. Taas waa sanadka cusub ay noqonay. Laakiin waxaa ka horreeya leeyihiin marba hadduu xiriir dhex maro, waxaa u bilaaban doonto hub fara badan in la siiyo Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin anagu waa inaan diyaar garownaa oo xaaladaas soo socota aan ka diyaar garownaa. Maxay sameeyeen marka dowladda Etoobiya? Magaalada Goday ayaa waxaa tegay Birhanu Jula, taliyaha ciidamada markaasi militariga ee dalka Etoobiya, iyo taliyaha sirdoonka Ridwaan Xuseen. Labada waa niman Oromo ah. Ra-iisul wasaaruhu waa Oromo, dadka taliyaha ciidanka cirka waa Oromo. Waxaa u malaysaa Etoobiya Oromo bis inay ka nooshahay inta kale. Sababta qowmiyadaha kale Etoobiya u dagaalamaan maxay tahay? Oromo keliya wax ah. Taliyaha sirdoonka waa ayaga, taliyaha ciidamada cirka waa ayaga, ra-iisul wasaarihii waa ayaga, taliyaha ciidamada lugta waa ayaga. Maxaa marka taliyaha militariga waa ayaga. Wax markaas dadka kale qowmiyadaha kale loo ogolay maba jiraanba. Sidaas daraaddeed waxay yidhaahdeen taliskii Goday ayaan soo celinaynaa. Goday inay tagaanna waxaa ugu dambeysay waagii maxkamadaha ee markaasi laga hageeyey ciidamada Etoobiya oo maxkamadaha lala dagaalaya magaalada Muqdisho iyo Baydhabo iyo ay ka socdeen hogaami kooxyada arrimaheedii. Markii laga soo saaro maxkamadihii la wareegeen dalka muddo 6 bilood ay haysteen, markii lagu kiciyey ciidamada Etoobiya oo iida la dagaalka uu ka dhici jiray 2007-dii, ayaa taliskaas in la isticmaalo ama la tago ama ciidamo Itoobiyana markaas ama saraakiisha ugu sareysa dalka Etoobiya ay tagaan markaasa ugu dambeysay. Maxay leeyihiin marka? Boorka ayaan ka jafeynaa si aan markaasi halkaas saldhig ugu samaysano oo saldhigii aan soo celino, ciidamo fara badanna waa ku daabulaynaa, si markaasi arrintaas iyo arrinta maxaa la yidhaha Muuse Biixi loogu yeeray magaalada Addis Ababa labadaba cadaadis aan uga dhigno dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya cadaadis aan uga dhigno ayaan sameynaynaa. Marka waxaad dareemaysaa in ayaguna dhaqdhaqaaq ay bilaabeen dowladda Etoobiya oo ay leeyihiin Masarna waa inaan ka hortagnaa, dowladda Soomaaliya ficilada sameynaysa oo faraha badanna waa inaan ka hortagnaa. Turkigana waa ognahay inuu markaa Soomaaliya la socdo sida ayagu leeyihiin oo heshiis amni 10 sana kula jiro. Masar way la galeen, Eritrea hoos ay kala socotaa, adduunka dhan Maraykanka wuu taageerayaa oo hadda waa kan ciidamada Baledogle ku tababaraya, Danab maalinba tababaraya. Waxay leeyihiin marka adduunka dhan naga helinayo, wax anaga noo helinayo laba qolaa ka jirtay leeyihiin, laba qolo bis. Labada qol yaa waay? Waa Israa'iil iyo Imaaraat. Waddan kale oo Etoobiya u heli waa lalayahay. Israa'iilna waxay u helinayso 5 milyan 6 milyan oo Israa'iiliina ku nool dalka Etoobiya, saasay ugu helinaysaa. Imaaraadku maxay ka leeyihiin? Dana ganacsiya ka leeyihiin. Danahaas ganacsi waxaa ka mid ah in dekedahan oo Soomaaliya haddii lacag laga qaato, Seylac Lughaya haddii la qaato, in Imaaraadku uu maalgeliyo ayaa la doonayaa oo dhaqaale geliyo, dekeda uu dhiso, jid tareen iyo jid laamiba inuu dhiso, kadibna canshuurta wax ka qaato si percentage fara badan uga helaan boqortooyada Imaaraadka Carabta oo ayagu shirkadda DP World iska leh. DP World marka ganacsi loo raadina adduunka dhan arkaysid waa la isku meereysan yahay, qolo walba qolada kale ku maqan tahay ganacsi kasta ugu Turkiga naftigiisa Soomaaliya ganacsi ku leh. Markaad si u fiirisid isbitaalaadka Yildirim iyo isbitaalaadka Digfeer la dhihi jiro hadda loo bixiyay Erdogan, isagana waxa waaye waa isheeg in magaalada Muqdisho ganacsi ku leeyihiin. Daawooyinka Turkiga waa ka qaalisan yihiin daawada kale. Magaalada Muqdisho markaad tagtid, Turkiga daawada aada u qaalisan oo waxaa lagu leeyahay qualitygeeda aada u fiican. Waxaa kuu soo haray, waxaa kaloo la keenaa ganacsiga raashinka iyo burka. Maalin dhexdaas waa tii la celiyey laba container oo bur oo raashin dhacay ah, waa tii lagu celiyey dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Turkiga, oo markaa dowladdu ay baartay kadibna ay tiraahday raashin dhacay ay soo geliseen. Ganacsatada Soomaaliyeed arrimahaas burkaas dhacay soo iibsanayso oo lacag yar intay siisay leeyihiin annagaa qaarijin doono tember ban intay saaran ay soo gelinayan. Marka waxaad dareemaysaa in laysku maqan yahay, ummad Soomaaliyeedna culeys weyn markaas lagu soo jeeda. Marka ganacsiga meel walba ka socda. Maxaa kaloo Turkiga ay leeyihiin ay Soomaaliya ka isticmaalaan? Dekeda ayay maamulaan oo ayagaa gacanta ku haya qalabka wax dejiye iyo maraakiibta iyo waxaas dhan ayagaa keena. Maxaa kaloo ku saaray? Elboorka ayagaa maamula. Marka ganacsi iyo heshiis ay kula jiraanba oo muddo 10 sano ka badan ayagoo taas kula jiro, haddana waxay doonayaan Etoobiya markay Soomaaliya laga siiyo deked inay ayagu dhisaan dekedaas. Markay dhisaan haddana canshuurta Soomaaliya ay qaadan doonto Etoobiya laga qaadan doono inay percentage ka qaataan, si ay yidhahdaan waxaan usoo ceshanaynaa annagana markeena waxaan soo ceshanaynaa percentagekii iyo lacagtii naga galay dekeda dhisideeda. Marka Imaaraadna inuu deked dhiso rabaa, Turkina inay deked dhistay rabtaa, Etoobiya inay deked qaadatay rabtaa oo ayadu markaas saldhig ay ka samaysto ciidamana geysato. Soomaaliyana waxaasoo dhan ma rabto. Marka waa la isku maqan yahay. Dowladda Soomaaliya way ku dadaashay inay ka hortagto arrimahaas oo dhan, waxayna u istaagtay Etoobiya haddaysan ka laaban heshiiska badda lama hadlayno. Waa arrin wanaagsan. Sababto waxay tahay, waxay u wanaagsan tahay Etoobiya markay heshiiska ka laabato waxaa la dhihi karaa heshiiska ma ka laabateen? Haa, annaga idinka nagu kala wada wax bad iyo xiriiran leenaha ma laha. Meeshaasay ka baqayaan, wayna dareensan yihiin in la dhihi doono. Sababta loo dhahayan waxay tahay dhul iyo bad aadan lahayn marka ku xadgudubtid qasab waay, waa lagu dhahayaa war dhulkan iyo baddan anaa iskale, igumna xadgudbi kartid. Heshiiska haddaa ka laabata nagu kala wada, haddaa heshiiska leeda waa fulinaan fuli walba aan dagaalanay, wax kale ma jiraan.
Hadda Soomaaliya iyo Etoobiya hadday dagaalamaya, awood badan Soomaaliya awood badan. Sababtu maxay tahay? Soomaalida waa dad midaysan oo markaa qadiyadda Etoobiya ay tagto dhammaan way midoobayaan Soomaalida. Xitaa kuwa dagaalamaya ee la argixisada leeyahay oo duurka ku jiro way dagaalamayaan beri ka maalin. Waxay leeyihiin ma jirto Soomaaliya qadiyadeeda kama ciyaarayn oo Etoobiyaan ma qaadanayo. Taas marka waxaa ku dareemi kartaa in Etoobiya looga fiicay. Etoobiya hadda ma wada dagaalamayaan, sababtoo Oromo keliya xulka xukunka haysato, xilalkan ayagaa la wareegay. Qolooyinkan kale ee Amxaarada waxba ma haystaan, Amxaar waxba ma haysato, nimankan Gambeelaha la yiri waxba ma haystaan, Tigree kaba sii daran, ayagana gooniya noqdeen, maamul gooni ah. Soomaalida wax weyn haystaan ma jiraan, hal nin oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah bis, wax kale haystaan male. Marka waa la wada dagaalami doonaa. Soomaaliga galanka shanaad deganna way dagaalami doontaa. Marka Abiy Axmed uu og yahay in Goday hadduu ka sameeyo saldhig inaysan waxba ka faa'iidi doonin. Sababtan waxay tahay 15-ka milyan ee Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida hadday xabad bilaabato, Etoobiya dhexdeeda xabad ka bilaaban doonaan. Taasna waa wax iska cad, sababtoo qadiidda dhehayso, qadiidda Soomaaliyeed ee Soomaalinimo iyo dhiigga Soomaalima dhahay. Sababtoo galbeedka City dagaal ka socday markii Canfarta soo weerartay, beesha Ciisaana la dagaalay, maxaa Soomaalida kale ugu helisay? Qadiidda Soomaalida meesha ka jirto. Waana muhiim taas, Soomaalida inay isku mid noqdaan ee go-aan gaaraan, iskana celiyaan dhulkooda, badoodana wada difaacdaan, waa wax u wanaagsan ummadda. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Wax alla wixii barnaamijyadaas kasoo korona halkaan idin kusoo gudbin doonaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.